Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta igala socota channelkayga YouTube-ka iyo asxaabta igala socota pageka aan ku leeyahay Facebooka, waa 6da bisha saddexaad sanadka 2021-ka, waana Sabti. Warbixinta ugu weyn oo aan maanta idiin hayo waxaa ka mid ah aqalka Senate-ka ayaa maanta waxay ansixiyeen lacagtii 1.9-ka trilyan ahayd oo madaxweyne Joe Biden uu soo bandhigay, islamarkaana uu doonayey in dadka Maraykanka uu ku caawiyo, islamarkaana dhaqaalaha dalka Maraykanka uu gacan uga geysto lacagtaasi sidii uu usoo kobcin lahaa. Haddaba aqalka Senate-ka ayaa waxa ay shalay 9-kii subaxnimo oo Jimco ahayd ay bilaabeen ka doodista iyo wax ka beddelka sharcigan 1.9-ka trilyana. Ku dhowaad 9 saacadood ayaa xalay dib u dhac galay kadib markii xubin ka tirsan aqalka Koongareeska, gaar ahaan xisbiga Dimuqraadiga oo laga soo doorto West Virginia, John Manchin, uu soo jeediyey in isbeddel lagu sameeyo lacagta unemploymentiga oo halkii 400 ahayd $300 laga dhigo, iyo weliba waqtiga ay soconaysana la gaabiyo. Arrintaasi ayaa dib u dhac 9 saacadooda keentay. Ugu dambeyntiina markii hogaanka xisbiga Dimuqraadiga iyo John Manchin wadahadal ay yeesheen, xitaa wararku waxay sheegayaan in madaxweyne Joe Biden uu wacay John Manchin nafsad ahaantiisa, islamarkaana uu la hadlay. Waxaa la isku afkartay lacagtii $400 ahayd oo socon lahayd ilaa iyo 29-ka bisha sideedaad in la gaarsiiyo ilaa iyo 6da bisha sagaalaad, $300 laga dhigo, islamarkaana 10,200 ay u horeysa canshuur dhaaf loo sameeya dadka wax canshuur aan laga qaadin, waa dadka unemployment ka qaadanayo. Ilaa iyo 11 milyan oo qof ayaa la leeyahay hadda waxay ku tiirsan yihiin, ku dhawaad 12 milyan oo qof lacagtaasi unemploymentiga. Islamarkaana sidoo kale dadka canshuur dhaafka loo sameynayo waa dadka sanadkii ilaa iyo $150,000 sameeyey. Markii arrintaasi la isku afkartay kadib, waxaa bilowday vote drama wax la yiraahdo, oo ah in intii la rabo oo isbedel ay soo jeedin karaan xisbiga Republikaanka, islamarkaana isbedel lagu sameyn karo. Xisbiga Dimuqraadiga dhammaan waxyaabihii ay doonayeen ma aysan helin. Sharcigan hadda Senate-ka wax ansixiyey ku dhowaad saacad ka hor shalay ayay diideen aqalka Senate-ka. Ilaa iyo sideed xubnood oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaana ka mid ahaa xubnaha diiday, marka ma ku jirto. Sidoo kale lacagtii unemploymentiga halkii $400 ee $300 ayaa laga dhigay. Ku dhowaad 24 saacadood ayaa aqalka Senate-ka ay ka doodayeen sharcigan, islamarkaana qodobada lasoo jeediyey isbedel lagu sameynaya. Marka isbedel badani oo aada u weyni ma jiro marka laga reebo lacagtii $15 ahayd oo la diiday iyo sidoo kale unemploymentiga oo $100 laga jira, laakiin sharciga intiisii kale sidiisii ayuu yahay. Marka waxaa codka lagu ansixiyo uu yahay 50 xubnood oo xisbiga Dimuqraadiga oo dhammaantoodba haa u codeeyey iyo 49 xubnood oo ka tirsan xisbiga Republikaanka uu diiday. Hal xubin oo ka tirsan xisbiga Republikaanka ayaa gobolkiisa dib ugu laabtay, waa senatarka laga soo doorto gobolka Alaska oo la yirahdo Dan Sullivan. Waxaa la yidhi tacsi darteed ku dhacday ayuu dib ugu laabtay. Lama faahfaahin tacsidaasi, ma qof u dhowaa, ma qof familkiisa, lama sheegin. Marka looma baahnin madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris oo codka 51aad iska lahayd looma baahnin. Sidaa darteed 50 xubnood oo xisbiga Dimuqraadiga oo haa u codeeyey iyo 49-ka xubnood oo xisbiga Republikaanka ka tirsanaa oo ku sugnaa aqalka Senate-ka oo dhammaantoodba diiday, sidaasi ayuuna sharcigu ansax ku noqday. Hadda marka sharciga 1.9-ka trilyan oo madaxweyne Joe Biden uu soo jeediyey aqalka Senate-ka waa ay ansixiyeen, laakiin hadda waxa uu dib ugu laabanaya aqalka hoose maadaama isbedel lagu sameeyey oo sharcigii ay ansixiyeen Sabtidii lasoo dhaafay isbedel lagu sameeyey. Sida muuqanaysana hadda dib ayaa loogu celinaya. Wararka waxay sheegayaan Talaadada in la geyn doono, islamarkaana haddii Talaadada ansixiyaan isla maalintaasi ama Arbacadaba, Talaadada waa 9-ka bisha, Arbacada ugu dambeyn amaba 9-kaasi bisha madaxweynuhu uu saxiixi karaa. Dabadeedna waxaa bilaabanaysa in dadka Maraykanka lacagtoodii loo soo diro. Inta aysan dhammaanina bishan dadka Maraykanka lacagtoodii waa ay heli doonaan. Haddaba sharcigan 1.9-ka trilyana maxaa ka mid a waxyaabaha ku jira? Waxaa ka mid a 1,400 oo dadka Maraykanka uu u ballan qaaday madaxweyne Joe Biden intii uusan madaxtinimada ku guuleysan, oo qayb ka ahayd lacagtii 2000. Ballanqaadkiisa 600 hore ayaa loo qaatay, 1,400 ayaa loo soo diraya dadka qaangaarka iyo caruurta intaba, inkastoo weli aan la shaacinin qoys kastaba inta caruur uu leeyahay 1,400 miyuu ku qaadanayaa mise qaar ka mid ayuu ku qaadanaya. Marka sharcigan lasoo gabagabeeyo ayaa la ogaan doonaa qoraalkiisa u dambeeya. Sidoo kalena waxaa ku jirta lacagtii child tax creditka oo waalidiinta caruurta da'da yar wadankan Maraykanka ku haysata la siinayay. Waalidiinta caruurta da'doodu ay ka yartahay 6 sano waxay qaadan doonaan $3,000 oo bilaabanaysa bisha toddobaad. Lacagta la ansixiyey ayay ku jirtaa. Waxaa sidoo kale waalidiinta caruurta da'doodu udhexayso 6 sano ilaa 17 sano ay qaadan doonaan $250 iyaguna bishii, iyadoo bisha toddobaad ee Juulaay lacagtaasi bilaaban doonto. Waxaa ku jirta 350 bilyan oo la doonaya in gobolada iyo dowladaha hoose lagu caawiyo si ay lacag u siiyaan macalimiinta, kooxaha gargaarka degdega ah, booliska, shaqaalaha caafimaadka. Dhammaanba lacagahaasi ayaa lagu taageeri doonaa. Waxaa ku jirto lacagtii iskuullada dib loogu furi lahaa ilaa iyo 160 bilyana. Waxaa ku jirto tallaalkii lacagtii iyo weliba baaritaanka cudurka coronaviruska lacag loogu talagalay. Waxaa ku jirta lacag loogu talagalay in dadka guryaha looga bixiyo, gaar ahaan utilityga, korontada iyo biyaha lacaga loogu.
Talagalay in dadka looga bixiyo maadaama aysan awoodin. Waxaa sidoo kale qayb ka ah in caruurta goobaha lagu xanaaneeyo, maadaama waalidiinta shaqooyinka ay dib ugu laabanayaan, goobaha caruurta lagu xanaaneeyo oo looga reebo marka waalidiintu shaqada ay aadayaan lacag loogu talagalay. Marka lacagahaas oo idil ayaa qayb ka ah, waana sharcigan hadda aqalka Senate-ku waa ay ansixiyeen, waxaana dib loogu celinaya aqalka hoose. Talaadada ayaa la filayaa sida la filayo inay ansixiyaan, maadaama sharcigan ay hore usoo ansixiyaan laakiin isbeddel lagu sameeyo, waa in mar kale dib loogu celiyaa si ay u ansixiyaan. Marka Madaxweyne Joe Biden xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ee ku jira aqalka hoose uu la hadlay, waxaana uu kula dardaarmay inay isku duubnaadaan. Biden marka guushii ugu horreysay ayuu gaaray. Waxaa la filayaa hadda dhowaan inuu warbaahinta la hadlo, iyadoo maalmahanba lagu eedeynayay madaxweynaha ilaa hadda sidii xilka uu qabtay 20kii January inuu shirarka jaraa'id uu qabanayo wariyaasha uusan su-aalo uusan ka qaadanin oo uusan weydiinin. Laakiin waxaa la filayaa maanta ayaa la leeyahay in uu madaxweynuhu su-aalo qaadan doono. Lama hubo, waynu arki doonaa. Madaxweynahan waxaa la filayaa inuu soo dhaweeyo sharcigan, maadaama muhiimadiisa koobaad ay ahayd in dadka Maraykanka iyo dhaqaalaha dalka Maraykanka uu caawiyo. Sharciga 1.9-ka trilyan ku dhowaad 24 saacadood ka badan markii ay ka doodayeen aqalka Senate-ka, hadda waa ay ansixiyeen, islamarkaana ugu dambeyntii sharcigii 1.9-ka trilyan ahaa waa la ansixiyey, iyadoo la filayana in aqalka hoose hadda dib loogu celiyo, islamarkaana aqalka hoose sida la filayo maalin Talaadada ansixiyaan. Chuck Schumer oo shir jaraa'id qabtay kadib markii aqalka Senate-ka ay ansixiyeen ayaa waxa uu yiri: "Habeen dheer iyo sidoo kale sanad dheer, ugu dambeyntii waxaan gaarnay guul, maalin cusub ayaana dhalatay. Waxaana u sheegayaa dhammaanba dadka Maraykanka ah in caawinaadii wadada ay kusoo jirto." Chuck Schumer wuxuu xaqiijiyey in xisbiga Republicaanka ay isku dayeen in ay khiyaameeyaan amaba ay khiyaano u dhigaan, laakiin waa ay ka guuleysteen. Waxaana uu sheegay sidoo kale in xilligii Trump uu madaxweynihii hore wadanka madaxweyne ka ahaa in si wada jira ay u shaqeeyeen, islamarkaana ay doonayeen in sharcigan si wada jira ay ugala shaqeeyaan, laakiin ma aysan suuragelin. Dhammaanba xubnaha xisbiga Republikaanka ee ku jira Senate-ka, 49-ka xubnood ee goobjoogga ahaa, waa ay diideen dhammaanba sharcigan. Waxaana sidoo kale sharcigan taageero uu ka haystaa dhammaanba dadka shacabka ah oo afti la qaada ay muujisay in 60 ka badan boqolkiiba ay taageersan yihiin qorshahan Madaxweyne Joe Biden oo wado iyo sidoo kalena qaabka uu wax uga qabanayo arrimaha cudurka coronaviruska. Dhammaantoodba dadka shacabka Maraykanka way soo dhaweeyeen. Sidoo kalena Chuck Schumer waxa uu xaqiijiyey inuu ku kalsoon yahay in aqalka hoose iyaguna ay meel marin doonaan marka sharcigan loo gudbiyo oo dib loogu celiyo. Ugu dambeyn Talaadada ayaa la filayaa inay meel mariyaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in uu aada ugu rajo weyn yahay inta aan la gaarin 14-ka bishan Maaj, oo ah xilliga ay dhammaanayso lacagta unemploymentiga ee $300 in ka hor madaxweynuhu uu saxiixi doono. Sida muuqatana wuuba saxiixaya. Ugu dambeyn 10-ka bisha ayaaba laga yaabaa, haddii Talaadada oo 9-ka bisha aqalka hoose ay ansixiyaan, isla 10-ka ama isla 9-ka bisha maalinta habeennimada Talaadada madaxweynuhu qalinka ayuu ku duugi karaa, wuu saxiixi karaa. Marka dadka Maraykanka ah, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, lacagtii $1,400 ahayd waa la ansixiyey, dhowaanna waa ay soo socotaa. Inta aysan bishan dhammaan guud ahaanba dadka Maraykanka waa ay soo gaaraysa, walow hay-adda IRS-ta hadda culeys badan uu saaran yahay oo lacagihii tax returnka oo la xareeyay dadka ay doonayso inay usoo celiso. Laakiin hay-adda IRS-ta horey waxay u sheegtay inay diyaar u tahay inay wajahdo culayskan imaan kara oo ah lacagtan 1.9-ka trilyan haddii la ansixiyo sidii dadka Maraykanka ay u gaarsiin lahayd iyo weliba lacagihii tax returnka sidee dadka Maraykanka ay u siin lahayd. Marka hadda 1.9-kii trilyan ku dhowaad 24 saacadood markii Senate-ku ay ka doodayeen oo isbeddel lagu sameeyey waa ay ansixiyeen. Haddana waxa uu dib ugu laabanayaa aqalka hoose oo la filaya iyaguna maalmaha soo socda sida ugu dhaqsaha badan in ay meel mariyaan. Wixii warbixinaha ee kasoo kordha iyo madaxweynaha hadalkiisa oo la filayo inuu ka hadlo arrintan uu soo dhaweeyo una mahad celiyo dhammaanba xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ah oo iyagu gacan ka geystay in sharcigii muhiimadiisa ahayd ansixiyo inuu mahad celiyo, iyadoo sidoo kalena Chuck Schumer, gudoomiyaha aqlabiyadda aqalka Senate-ka oo ah nin dimuqraadiya, isaguna uu mahad celiyey dhammaanba xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ee gacan ka siiyey sidii sharcigan 1.9-ka trilyana loo meel marin lahaa. Waxaana uu sheegay inuusan jirin wax khilaaf oo u dhexeeyo. Waa jiri kara ayuu yiri in wax laysku fahmi waayo, laakiin waaynu ka wada hadalnay, waanu ka heshiinay, wax khilaafana ma jiro, waan u mahad celinaya, waana jeclahay dhammaanba xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ee ku jira Senate-ka, ayuu Chuck Schumer yiri. Walow uu sheegay in Republikaanka ay ka rajeynayeen inay si wada jira ula shaqeeyaan, laakiin sharcigan gebi ahaanba Republikaanku waa ay kasoo horjeestay. Wixii warbixinaha ee soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Waa saaxiibkan Cilmi Waare oo idinla sida iyo nabadgelyo.